Maareeyaha dekada magaalada Berbera, Injineer Cali Xoor, ayaa waxa uu beeniyey warar qaar ka mid ah shabakadaha internetka lagu qoray, kuwaasoo lagu sheegay in hub iyo saanad ciidan laga soo dejiyay dekada magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay oo ku sugan magaalada Berbera.
Maareeyaha dekada magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa beeniyey warar sheegaya in hub uga soo degay dekada magaalada Berbera ciidamada booliska Somaliland. Warkaasi oo ay qoreen qaar ka mid a shabakadaha wararka ee internetku ayaa waxa uu maareeyaha dekada magaalada Berbera tilmaamay inuu yahay mid been abuur oo aanay waxba ka jirin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan halkan uga dirayaa barakada Ramadaanta, Ramadaan kariim leeyahay shacabka reer Somaliland, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale, wasiirada iyo dhammaan dadka reer Berbera. Caawa waxa aan halkan isugu ken yeelnay inaan ka hadallo hadal odhanaya waxaa yimid dekada Berbera markab hubusa Somaliland. Ramadaanta dadku waxay beenta ku fulayaan ma garanayo, laakiin markabkaasina ma jiro, hub Imaaraadka ka yimidna ma jiro. Arrin waxaa arrin ku saabsan arrinkaasoo xukuumadda ka soo baxayna ma jiro. Marka warkaa beentaa sida fara badan media loogu qorqoray ayuun baan dadka uga sheegayaa halkan inaanu jirin. Muuqaalada laga soo sawiray meeshana maaha dekada Berbera, meelo kale ayaa laga keenay, ma garanayo meesha laga keenay. Laakiin dulucdu waxa weeyaan marka hub inoo keenayna ma jiro, hub waddanka usoo degayo halkan kasoo degayna haba yaraatee ma jiro.
Sidoo kale waxa uu maareeyaha dekada Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, uu iyadana ka hadlay eedayn ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, taasi oo la xidhiidhay in xayndaabka dekada Berbera loo bineeyey qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland, kuwaasi oo ku ganacsan doonaa. Waxaanu maareeyuhu sheegay in goobtaasi la dhisayaa ay tahay goob ay dekadu leedahay, islamarkaana loogu adeegi doono ganacsatada reer Somaliland dhammaantood, balse aan cid gaara loo xidhin.
Waxaan kaloo intaa raaci lahaa qola halkan maalin dhaweyd halkan dhismo dekadu leedahay oo socda oo aanu dhismo ka sameynayno, Cali Axmed Kooshin oo ka sheekeynaya oo ka warramaya ayaan arkayay. Dhismahaasna waxaan u sheegayaa Cali inaan cid kale lahayn meesha ay dekadu leedahay, cid kalena aan qof shaksiyana aan loo wadin, aflagaadadana uu iska daayo. Dadkana rabadaanada Cali inuu ugu warramo dee war wanaagsan oo runa. Dhulkaa dekada ayaa iskale, development baan ka sameynaa halkaas iyo meelo kaleba way jiraan. Wuxuu maana lagu qaban doonaa uun shaqa ay iska leedahay dekada Berberi oo shacabka haddii la idhaaho iyo ganacsatadu ay ka faa'iidaystaan. Annagoo mas dekada Berbera dowladduna iyo madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo marnaba shaqa kuma laha, waxaasina kama yimaadaane ceebta halaga daayaan leeyahay. Maray yidhahdaan taardheer baa la bixiyey iyo maray yidhaahdaan deyr baa qolo cid loo samaynayaa iyo maray baa dadka beenta ka daaya baan leeyahay. Dekada Berberana waa meel qaran ku leeyahay oo ummadoo dhan u shaqeysa, horumarkeedana xadiidinaan leeyahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.